Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo ay sheegeen iyagu inay hogaaminayaan, ana sheegeen inay si weyn xilligan uga hortagayaan ruboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Waxay si weyn ugu guudiyeen inaysan xilligani marnaba aqbali doonin dhibaatooyinka xasuuqa iyo sidoo kale xilligani fashilka xoogan ee dowladnimada Soomaaliya iyo weliba xilligani shacabka ee danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sheegeen inay wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan. Sheekh Shariif ayaana warkaasi si toosa ugu sheegay warbaahinta kulan xasaasi oo ka dhacay mucaaradka dowladda Soomaaliya na ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaana lagu go'aamiyey. Haddaba mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dibadbax ee xoogan ee xilligani abaabulkooda ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, nabadoon Xalane oo xilligani ka mid ah nabadoonada ugu faca weyn beesha Murursada ayaa si toosa ugu dhawaaqay in beeshaasi deegaanadooda ay ka difaacdaan dowladda Madaxweyne Xasan. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya weerar qaawan uu ku soo qaaday dadka uu isagu nabadoonka u yahay ee xilligani ku nool waradhiska degmada Daynile. Waxauna sheegay inay xilligan hubkooda qaataan. Nabadoonka oo xilligani ku baaqay in la iska celsho dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in naftooda iyo sidoo kale maalkooda iyo weliba cirdigooda ay difaacdaan beeshiisa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa madaxweynaha Puntland sida Bullahi Deni waxauu si toosa xilligan u wadaa diyaargarowgiisii ugu dambeeyey. Mucaaradka Puntland ayaana si weyn xilligan ugu qaylinaya Siciid Deni inuu wado dulaan xoogan oo ay sheegeen inuu doonayo inuu ku qaado mucaaradka deegaanada Puntland. Haddaba Siciid Deni iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee mucaaradka Puntland ee lagu eedeynayana waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba ciidamo uu tababaro soo xiray. Soo dhawaad dalkan Warshamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta si toos ula wadaagay kulan xasaasi ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana sheegay inay mucaaradku si weyn uga arrinsadeen arrimo waaweyn oo ku sheegay xilligan inay tahay inay go'aamiyeen in dibadbaxyo xoogan 10-ka bisha loo asteeyey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, madaxweyne hore ee Soomaaliyana, waxa uu sheegay in dibadbaxyadaasi ay yihiin kuwo xilligan bulshada ku dhaqan ee magaalada Muqdisho la doonayo looga dulqaado dulmiga iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee xilligan ay kala kulmayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan ay ku hayso ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay dhulboobka, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale xilligan tacdiyada aan kala go' lahayn ee ka soconaya magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa ay xilligan si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka. Mucaaradka ayuuna sheegay xilligan inay ugu baaqayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay sameeyaan dibadbaxyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan ay gebi ahaanba ku xaqiijinayaan xaaladooda. Waa kana Sheekh Shariif arrintaasi ka hadlaya.
Ay tahay 10-ka May in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, kusoo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walba oo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walba oo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay taa loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socoteen, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryahana waa joogi weynay, waa nasi weynay. Qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago.
Si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeele qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruufta jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana.
Kaasi waxa waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u cilaaminayay dibadbaxa xooggan ay doonayaan Axadda soo socota inay magaalada Muqdisho ku qabtaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba fariin uu u diray shacabka ee ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya arrimahaasi oo jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu howlan tahay sidii gebi ahaanba ee xilligani ay uga shaqayn lahayd ka hortegidda dibadbaxaasi, iyo sidoo kale in dowladdu la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayso xilligani inay gaashaanka u daruurto qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo weyn oo xilligani la xiriirta dibadbax ka dhaca magaalada Muqdisho, fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ay u aragta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankaas marka la fiiriyo, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya dhulboobka magaalada Muqdisho xilligan inuu noqday qorshaha koobaad ee dowladdan ay ka shaqaynayso, iyo sidoo kale waxqabadkii ee laga sugayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani noqday mid ay uga shaqaynayso dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee xilligani taagan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, nabadoon Xalana oo xilligani oo ka mid ah nabadoonada beesha Murursada ayaa ku baaqay inay shacabkiisa ku dhaqan ee degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warleeska, uu sheegay inay xilligani ay yihiin ku wajahaya duulaan xoogan oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanaya ciidamo uu ku sheegay inay yihiin maleeshiya beeleed ay duulaano xoogan ku hayaan shacabkiisa, isaguna sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbali karin. Nabadoon Xalana ayaana dadka xilligani ku dhaqana degmada Daynile, gaar ahaan beesha Murursada, isagoo xilligani nabadoonka u yahay, ku baaqay inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhira jannow aadaa, kii ka cararana diyuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda insha Allah, dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ee weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoon ku ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi maaragtay Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasuu ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, badna kala daashay. Mid maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoon ku ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddacileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, wax ay ka harsan tahay 9 maalmood ay ka harsan tahay.
9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. 9kaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, kaska dhaaf, madaxweynow. Arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa legacy xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuma fiicanna ma aha, waa legacy aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule, dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho oo waxayso, waxa aad dilaysana dadkayga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel ay kale ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay, shid baanaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkaana ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftaan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa hadda lagu maqaalaa inaad ceel hinduu socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha, deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa aa inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynuhu, arrinkaas arrin falxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro, aan burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u kolbatuu ah. Madaxweynuhu, adaa lagu haystaa, aday aab ku leedahay, adiga ciidamadaadi waaye, waa booliskii iyo kumanda bulisiya iyo ciidamada kalama aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabadana waa socotaa. Madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa banaanbaxaya gurigooda in laga raacdeeya diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan u nahay, dadka deegaanka nabadoona u nahay. Madaxweynow, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr ka dhaaf. Madaxweynow, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay ku alfana waa qaadat. Madaxweynow, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal baa ka dhigay. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh, dadka hadda meesha ku duulayana, madaxweyne, soo celi.
Kaasi waa nabadoon Xalana, waxuuna si weyn xilligani fariin ugu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli dagaal khasaare ballaaran geystay la tilmaamay inuu si weyn uga dhacay xaafadda Waraariska, iyadoona la tilmaamaya in khasaaraha dagaalkan uu geystay la tilmaamay inay xilligani ay ka mid tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay ciidamadeeda kala duwan halkaas inay si weyn uga dagaalamayaan. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni ayaa tababar usoo xinay saraakiil iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa, iyadoona madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni la tilmaamay inuu si weyn ugu diyaargaroobayo dagaal xoogan oo la tilmaamay inuu xilligani doonayo iyo weliba weerar inuu ku qaado mucaaradka deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland ayaana xilligani si weyn qaladhan xoogan u diray, iyagoona sheegaya in madaxweyne Said Abdullahi Deni go'aamiyey xilligan in duula lagu qaado iyo sidoo kale la laayo. Haddaba arrintaasi madaxtooyada Puntland si toos ugama hadlin, balse diyaargarowga iyo sidoo kale xilligan qabanqaabada ciidan ee Puntland ayaa la tilmaamaya arrintan inay xilligani tahay midda sida weyn u muujinaysa in madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni oo dhowaan ku hanjamay cid kastoo ku dhaqan deegaanada Puntland ama kusoo duushin la dagaalamayaan.
Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanala kulanti dambe xiisan.